Halkaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, fanaanka Muuse Sani intaas dalabaadkii dooq saaxiibada idin soo sheegay. Anoo kale ma guuleysto. Hee.
Lacagtaada maanayso, eediga xaq dhowrayso, isbahaysiga weeye waxaan la ooyayo. Waxse aan ilaaweynin cuqdad uurka gelinaya. Lacagtaada maanayso, eediga xaq dhowrayso, isbahaysiga weeye waxaan la ooyayo. Ano kale ma guulaysto, Ado kale hadduu doorto.
Hee.
Ano kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto. Waana isargeeni keli kama hadseegtay, balse waa adduunkeena inuu ku jecel oo dhibtaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin.
Waa hagaag, fanaankaasi oo keliya ayuu intaan kaa goynaya. Saddex ka dalabaad inaad jawaabta oo kooban soo duubi kartaa. Durba dhegeystayaasha qaar ah waxaad moodaaba inay qadka ka baxeen. Dayaxda Mursal iyo Badarkeyo ila aadeen maaha ayaan filayaa.
Afkan baray ammaantaada, kama karo odhaahdaada. Ninkastoodii eedaysay uma horeen qof xiisooday uu lagaadu guurayo. Afkan baray ammaantaada, kama karo odhaahdaada. Ninkastoodii eedaysay uma horeen qof xiisooday oo lagaadu guurayo. Waxse aanu taagaynin xasuusahaan iheeraya, naftanaada daynayso intaa ahaanaynin. Qisasee ka dhacay weeye waxaan la urugooday. Waxse aanu taaghaynin xasuusahaan iheeraya, naftanaada daynayso intaa ahaanaynin. Qisasee ka dhacay weeye waxaan la urugooday. Ano kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto. Ano kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto. Waana kaa isargeni inu keli kama hadsheegtay, balse waa adduunkeena inuu ruuxu jecel oo dhibtaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin. Ano kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto. Ano kale ma guulaysto, ado kale hadduu doorto.
Waa hagaag.
Waa hagaag, mid aan adiga ku doonayeyna inta adiga dabarkiisa waa dhow iska dhacdaa, waa dhacdaa. Naftaydu naftay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa. Aniga nafteyda naftaan bay rabtaa, naftaada naf kale sii rabtaa, aniga ana kale naftaas inaysa qof kale sii rabtaa iyadan. Magaciisa eegi doonaa saaxiibka ugu horeeya doonaa. Dhowr dhegeyste ayaa isku dayay, islamarkaasina kuwa waa haleeleen. Saaxiibada haleelay ayaa eegi doonaa, kuwa aan haleelinna sidoo kale waa eegi doonaa. Cabdifataax Maxamuud oo ku sugan degmada Hiliwaa ayaa noqday dhegeystihii ugu horreeyay fanaankaasi Diwaan Dollar. Saaxiibo kale aad u fara badan muna ay ka mid tahay Cabdiqaadir isagoo Kaxda ku sugan, Zikriye ayaa qaybtaa saaxiibada ka jawaabay. Sidoo kale Muna oo Boondheere ku sugan ayaa ka mid ah saaxiibada ka jawaabay. Fardooso Hiliwaa ku sugan, Mustafa Dollar. Aad u mahadsan saaxiibada. Saddex dhegeyste ugu horreeyagana ugu horreeya ee aan garanaa sheegi doonaa. Dhegeyste Warta Nabadda ku sugan oo Mrs. Style u qoran tahay, waxay leedahay fanaankaas Dayax Dalmar maada gar saaxiib, dayax ma aha fanaanku. Sidoo kale Shaadiya waxay leedahay Qadakiir Allah kaa cusbi ma aadan garan adigana jawaabta saxda ah.